Fiimo Quuje oo si qarsoodiya ula kulmaysa maxaabiistii Dhulbahante. Fiima waxa ay doonaysaa xabsiyada inay ku booqato maxaabiistii Dhulbahante. Fiimo Quuje waxa kale ay doonaysaa inay la kulanto Xildhibaan Faarax Dalmar, Taliye Maxamed Jibriil ayay doonaysaa inay la kulanto. Haddaba qorshaha ay Fiimo Quuje ay wadato ayaa ka weyn qorshaha ay Somaliland haddaba ay ka damacsan tahay. Fiima waxa ay doonaysaa maxaabiistaa ka xidhan Dhulbahante inay Somaliland ka furdaamiso ayay doonaysaa. Haddaba innaga maxaabiis aada u tiro badan ayaa inagaga xidhan xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood, weliba saraakiil ayay u badan yihiin. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan garhka Yogolka ayaa inagaga xidhan xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsidaha TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaa waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow garaya, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu ka soo hadalno gabadhii Fiimo Quujayd uu si qarsoodiya ula kulmaysa maxaabiistii Dhulbahante. Haddaba waxaa nasiib daraa oo ayaan daraa, Fiima aynu ognahay in ay dagaal ay ka riday magaalada Laascanood, ciidankeeni qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si arxan daran ugu qowracaysay magaalada Laascanood, in ay maanta intay magaalada Hargeysa ay timid yaa maxaabiistii Dhulbahanta si qarsoodiya ula kulmaysa, horta waa nasiib daro. Fiima qorshaha ay wadato iyo qorshaha ay Somaliland ay ka leedahay horta malayn maysa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: nimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. War Fiima qorshayaasha hoose ay wado haddaynan ku baraarugin, wale iyo bile iyo tale godkeeda ayaynu ku dhacaynaa. Fiima waxay doonaysaa si qarsoodiya inay ula kulanto Xildhibaan Faarax Dalmar, Maxamed Jibriil. Fiima waxay doonaysaa maxaabiistii Dhulbahante inay Somaliland ay ka furato. Waa nasiib daro, innaga maxaabiis aada u tiro badan ayaa inagaga xidhan magaalada Laascanood, weliba saraakiil aada u qiimo badan ayaa inaga xidhan, sida Genaraal Faysal Cabdi Bootaan garhka Yogolka iyo saraakiil kale ayaa inagaga xidhan xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood. Fiima waxay doonaysaa maxaabiistan Dhulbahante inay xabsiyada ku yaala Somaliland inay ka furdaamiso ayay doonaysaa. Dhagarta ay Fiima ay noo soo maleegtay haddaynu ku dhacno, wale iyo bile iyo talle inaynaan ka soo kabanayn. Somaliland aragti dheer ha u yeelato. Somaliland miyay ka yeelaysaa Fiimo Quuje in maxaabiista si qarsoodi ay ula kulanto ya oo weliba xabsiyada ay ku booqato? Somaliland ma ka yeelaysaa? Fiima qorshayaasha hoose ay wado horta malayn maysaa. Fiima dhakada sare Somaliland way iskaga qurxinaysaa, laakiinse qorshayaal badan ayay Fiima ay wadaa. Dabkii ay Laascanood ay ka shidi jirtay waxaa la doonayaa yaa in Somaliland laga shido, gaar ahaan magaalada Hargeysa ayaa Fiima loo soo diro. Waxaa la yidhi yaa dab weynaad qabasiisaa. Maxaabiis aada u tiro badan baa innaga inaga xidhan. Maxaabiisteennii weli alaankaa lama soo dayn. Maxaabiistan ku xidhan xabsiyada ku yaala Somaliland haddii la sii daayo horta waa ayaan daro. Kuweenii oo xidhan kuwana adeer la sii dayn maayo. Xildhibaan Faarax Dalmar, Maxamed Jibriil, adeer Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ayaanu haysanaa. Ilaa intuu Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan xabsiga Laascanood uu ku jiro, kuwana adeer way ku jirayaan. Fiima qorshayaasha ay wado horta malayn maysaan. Gabadhan waa basaasad, waa lasoo diray. Dhowaa ama dheera Somaliland way ka dhaqaaqaysaa gabadhani. Somaliland ku sii waari mayso. Fiima danteeda marka ay ka gaadho Somaliland bannaanka cad bay ka maraysaa, laakiinse dadka u yeedhay ee sawirka la galaya Fiima, wax alihi waxay Fiima ay soo kordhinaysaa oo haba yaraate ma jirto. Fiima hadday naf leedahay tolkeeda Dhulbahante ayaa haysan lahaa. Damaca ay Fiimo Quuje ay naga leedahay, damaca inagu aynu ka leenahay, damaca iyadoo ay naga leedahay ayaa weyn. War Fiima dhagarta ay noo soo maleegtay aynu ku baraarugno. Maxaabiistaas yaa xabsiyada ku yaala Somaliland haddii ay Fiima ay la kulanto waa inoo nasiib daro. Gabadha aynu ogeyn in ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si arxan daran ugu qowracaysa magaalada Laascanood, kuwii dhaawac ahaana odhanaysay hala dhaawac tiro, ayaa maanta magaalada Hargeysahayd inoo dhex joogta oo inoo dhex fadhida. Sidaasoo ay tahay haddana waxaa si qarsoodiya la doonaya inay ula kulanto maxaabiistii Dhulbahantay. War waxaanu yeelan iyo waxaanu asmacayna maaha. Maxaabiistayadii ayaa adeer ku xidhan xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood. Waar kuwayagii iyadoon la soo dayn, kuwana adeer la sii dayn maayo. Dhagarta ay Fiima ay doonayso Somaliland inay u maleegto, wallaahi inaanay u maleegay.
Fiima waxay moodaysaa keligeed inay maskax ay leedahay. Waanu kaa horaynaa, waanu kaa dambaynaa, cidda ku soo dirsatayna waanu ogsoonnahay, laakiinse dhagartaa Somaliland kuma baraarugsanaa. Dhagarta ay Fiima ay doonayso Somaliland yaa in ay ku fuliso, adeer, bannaanka ayaanu keenaynaa. Maxaabiistaasay noqotay. Fiima lama kulmi doonto. Haddii ay xukuumaddu ay wadwado, ay doonayso si qarsoodiyo Fiimo Quuje inay maxaabiistan ay ula kalansiiso, Fiima maxaabiistaas, adeer, ma arki karto, umana soo dhowaan karto. Waxaa la rabaa maxaabiistaas inay booqato, ay la kulanto Xildhibaan Faarax Dalmar oo isku mabda ay ahaayeen, ay ka wada dagaalamayeen magaalada Laascanood. Taliya Maxamed Jibriil ayay doonaysaa Fiimo Quuje inay xabsiga kula kulanto. Hadda waa naagtii lahayd Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan intaanu dilno ayaan meydkiisa idinku soo tuuraya guumays. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ilowsha dhowaa wuxuu maamulba. War Fiima aynu ognahay wixii ay sameynaysay, ilaan qofunbaa wuxuun sii xeeriyaa, ilaan qofunbaa inuu wanaagun meelun sii dhigtee. Fiima wax aliya waxa ay sii xeerisay wallaahi inaanay jirin. Dadka maanta Fiimo Quujo u sacabtumaya yaa ee soo dhoweynta magaalada Hargeysa ugu samaynaya, adeer, dadkoogu kagamay dhiman magaalada Laascanood. Runtu way fiican tahay in laysku sheego. Somaliland annaga cid difaaceeda naga jecel wallaahi inaanu jirin. Habeen iyo maalin baan miidiyaha aanu Somaliland aanu ka difaacnaa, wax mushahara kuma qaadano, intaasaanu soo difaacanay Somaliland. Soo maydaan garan inaad maanta annaga aad nagu tidhaahdaan Fiimaanu idiin keennay, sugaay sugaay. War Fiima maxay soo kordhinaysaa? Fiima Laascanood ma keeni kartaa? Waa maya. War meesha hadduu maamul ku samaysmay yaa siduu maamulkaasi uu ku baabaa horta way adag tahay. Fiima, adeer, qayd kuma soo qaadi karto Dhulbahante. Fiima Dhulbahante waa ka shaqsi keliyata. Somaliland way soo shaqo doonatay, Dhulbahantoo dhammaystiranna dee Fiima ma keeni karto. Shalay Dhulbahante ma iyadaa dagaalka gelisay? Soo Dhulbahanta isagu dagaalka muu gelin? Dee maantana waa ka Dhulbahanta halkaa jooga. Maamulka halkaa laga sameeyey magaalada Laascanood ee Waaliberi yaa siduu ku baabaa horta way adag tahay. Dee Fiima yaa maskaxdooda ma bedeli karto Dhulbahante, waa ka shaksi Dhulbahante. Fiima intay calanka Somaliland qaaday miyay ka taagi kartaa magaalada Laascanood? Waa maya. Waa runtu way fiican tahay inaynu isku sheegno. Dhado roob noqon weyday, waryaynaan been isku sheegin walaalayaalow. Hal shaksi waxba kama bedeli karo Dhulbahante. Dhulbahanta, adeer, garaaday leeyihiin. Garaadka guud ee Dhulbahanta, Garaad Jaamac Garaad Cali, ninkaas ayay horta talada Dhulbahanta ay ka goodaa. Ninkaasi meeshuu Dhulbahanto uu ku soo shubo ayuunba horta ay Dhulbahanta ay raacayaan. Madaxa meel ka sarraysa oo la taabtaa miyay jirtaa? Waa maya, soo maha? Somaliland yaanay waxba runta yaanay iska indhatirine, yaa cidda ay Dhulbahanto taladooda ay ka goodaa waxa weeyaan waa garaadada. Haddii ay Somaliland ay la fadhiisanayso garaadada beesha Dhulbahante waa axsantu, laakiinse Fiima oon qof jira aan ahayn inay sawir magaalada Hargeysa ay kula galaan horta waa nasiib daro. Bal waxaan idiin hayaa gabadhii Fiimo Quujo ahayd oo la doonayo si qarsoodiya inay ula kulanto maxaabiistii Dhulbahante. Bal in yar muuqaalkaas ila daawa. Fiimo Quuje oo si qarsoodiya ula kulmaysa maxaabiistii Dhulbahante. Fiima waxa ay doonaysaa xabsiyada inay ku booqato maxaabiistii Dhulbahante. Fiimo Quuje waxaa kale ay doonaysaa inay la kulanto Xildhibaan Faarax Dalmar, Taliye Maxamed Jibriil ayay doonaysaa inay la kulanto. Haddaba qorshaha ay Fiimo Quuje ay wadato ayaa ka weyn qorshaha ay Somaliland haddaba ay ka damacsan tahay. Fiima waxa ay doonaysaa maxaabiistaa ka xidhan Dhulbahante inay Somaliland ka furdaamiso ayay doonaysaa. Haddaba innaga maxaabiis aada u tiro badan ayaa inagaga xidhan xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood, weliba saraakiil ayay u badan yihiin. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan garhka yogolka ayaa inagaga xidhan xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood. Maxaabiisteenii iyadoon la soo dayn ayay Fiimo Quuje ay doonaysaa maxaabiista Dhulbahante in xabsiyada ku yaala Somaliland ay ka furdaamiso ayay doonaysaa. Fiima geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuulaysaa sidii maxaabiista Dhulbaante yaa ay u sii dayn lahayd oy xorriyadoodii dib ay ugu celin lahayd ayay ka fikiraysaa. Haddii haddaba Fiimo Quuje ay la kulanto maxaabiistaas, weliba si qarsoodiya yaa ay Fiimo Quuje ay ula kulanto, horta waa nasiib daro. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: nimaa maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Somaliland dhagarta loo soo maleegay iyo maskaxda ay doonaysa Fiimo Quuje inay u dhigto oy maxaabiistaas aayar Somaliland ay ka furato horta malayn maysa. Fiima qorshaha ay naga leedahay Waxa uu ka weyn yahay qorshaha aynu ka leenahay. Fiima qorshe weyn ayay Somaliland ay ka leedahay. Weliba Fiima dhagarta ay Somaliland ay u soo maleegtay horta malayn maysaa. Qorigii dabka lahaa ee ka soo qaaday magaalada Laascanood ay keentay magaalada Hargeysa horta malayn maysa. Laakiinse dadkeeni kuma baraarugsana. Dowladdu keliya tasawir ayuunbay la gashay Fiimo Quuje. Fiima maxay innaga inoo soo kordhinaysaa? Waa gabadhii sida arxan dareen u qowracaysay ciidankeenna, waa gabadhii leynaysay ciidamadeenna, waa gabadhii yaa odhanaysay ha la dhaawac tiro oo ha la dilo oo ha la laayo oo meydadka yaa qajiga afka u gelinaysay iyo sanka. Haye, war maanaan ilaawin, war dhiiggii ciidanka yaga adeer maanaan ilaawin. Maxaabiistaana Fiima lagama yaaba inay la kulanto. Kuwa iminka qorsheynaya inay Fiimo Quujo maxaabiistaas si qarsoodiya ula kulansiiyaan, xaashaa lillah, maxaabiistaas lagama yaabo gabadhaa Fiimo Quuje inay la kulanto. War maxaabiistaasi halkaasay ku xidhnaanayaan forever ilaa inta kuweyna adeer la soo daynayo. Maxaabiistaa Dhulbaanta adeer halkaas ayay noogu jirayaan. Inagoo kuwayna xidhan yihiin adeer, de kuwan sii dayn mayno, caqligana ma gelayso. Fiimana la kulmi mayso, Fiimana lama kulmayso maxaabiistaas. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga saaxiibtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan lacabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.